Marka waqooyi bari Soomaaliya dad baa waxay ka shaqaynayeen in maaragtay aysan ka soo bixin gurigooda, aysan ka imaanin gurigooda lagu maamulo, dad baa ka shaqaynayay. Maanta laakiin dhalinyarta joogto iyo hablaha joogo way fahmeen in deegaankooda laysku haysto, way arkeen. Dagaalka ay u galeenna maanta meel wanaagsan ay taagan yihiin. Deegaankooda inay ku xisaabtamaan, madasha Soomaaliya wax ku qaybsay ay ka dhex muuqdaan. Ilaan dhul baa Ilaahay siiyey, dhulka Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku beeray inay wax ku helaan, cadkooda ay ku goostaan, Soomaalina ay kula shirkoobaan. Kursiga ugu sarreeyo iyo kursiga ku xiga labadaasna xaqi u leeyihiin inay raadsadaan deegaankooda. Ilaan maamulka lagu sheegayo, federaalka lagu sheegayo, waxa waaye tababarka siyaasadeed baa la yidhaha. Wiilka dhalinyarada ah ee jaamacadda ka baxay ee deegaankaas ka soo jeedo inuu soo jaalabuteeyo, maamulkiisa wax ka soo noqdo, tababar ku soo qaato, yacni bulshadiisa markuu u soo adeego uu ka sii gudbo, bulshada Soomaaliyeed u sii gudbo, u adeegaa loo baahan yahay. Laakiin macnihii meesha uu ku jaalabutay lahaay oo siyaasadda oo kaga soo geli lahay, haddii ka war nin uu ku yidhaa waxaasoo dhan baanaa carrada kaaga daadshay, aniga hoosteeda imaaw, aniga keliya aan socdo, aniga keliya aan dhaqaaqo, aniga la daba joog, adigana waxba ha noqon, aniga le aan wax noqdo. Dee taas laftigeeda waxaa waaye caqligaaduu liidayaa, maskaxdaaduu liidayaa, aqoontaaduu liidayaa. Waa qof hoos kuu dhigay, waa qof aan nolol ku ogolayn, uu la mid yahay qofka noocaas kula dhaqmo. Marka waana ku dheeraa hadalka, walaalayaal, raalli noqda. Nin walba Soomaali, nin kastaba saxankiisa oo wato, saxankiisa oo wato gaaweetada, miiska saxan inuu digsiga kor tago oo xaqa uu ku leeyahay gaaweetada uu ku soo rito, xaq buu u leeyahay. Marka maamul kasta inuu maaragtay xaqiisa uu raadsado, madasha Soomaaliyeed uu fadhiisto, masiirka waddanka uu aadayo uu maaragtay wax ka jiheeyo, dhinaciisa ka fadhiyo, xaq buu u leeyahay. Marka waa aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalayaal, waad saxantihiin. Deegaankiina ilaashada. Inta maanta ismuujisayne waxa waaye ducay mudan yihiin. Inta doqomada ahoo maaragtay ninaan maaragtay deegaankiisa asiga ou lahaay aan waxba u dooran, laakiin deegaanka nin leh aan wax kaa dhigayo ay ku qufulan tahay, habeen ma jiraan leeyahay ninkaas. Waana idin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Cabdishaan mudan nadar, thank you. Nagay soo dhawow, ku socon nadar. Adar mardakaciisa waan ku salaama adeer, adigana sharaf ikraamo.
Waan salaamay.
Nagayow.
Haa inaad.
Yaa qaadanara. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadar, waxaan doonaa kuu sheeg weydiiyo Xudun. Dowladani way tagtay, way ka hadashay, ka war arrintaas Xudun? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, maanta janankii baa tegey.
Maasha Allah, ku soco.
Jananka tegey. Waa tii maalmo dhowd adigu hadallo ka yimaadeen oo mudaharad wax ka dhaceen ee baabuur la yiri way martaa, marka howlahaasuu tegey. Dee waadna dhegeysateen codkiisaan maleeyahay oo howlahaasuu tegey. Marka dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, si wanaagsanna waa u ballameen, waana wada hadleen.
Noo yaro taataaba, ma daarin inaan daaran rabaa. Ma telefoonka inaan karan ka soo qaadan daaro. Ma noo yaro taataaban kartaa intaan dadku daaraya?
Haa walaal, wuxuu ka hadlay muhiimaddu waxay ahayd baabuurtan la yiri meeshay martaa ee qardajeexa ee dadka deegaanka soo sheegeen inay meesha maraan, in ayna wadadaa marin oo layska ilaaliyo oo amniga la ilaaliyo. Wixii dee meelaha maraya ee dadka reer miyiga arkaan in dowladda lala soo wadaaga qardajeexa. Dee wadanku waa iska bannaan oo gaarigu meesha doono mari karaa oo isagoo surmeduseynaysa la arko in la soo sheego. Dowladduna wax ka qaban doonto wixii amnigana la adkeyn doono, waddooyinka la adkeyn doono, waddooyinka la maro ciidamo la korjoognayn doono oo howlahaas uu tegey. Marka howlahaasna uu ka hadlay, dadkana waa soo dhaweeyeen oo meel shaaric uu kala hadlay magaalada dhexdeeda. Koley inahaas ay ahayd muhiimadda weyn qodobka uu tegey, saasay ahayd. Dee shacab iyo dowladda in la is ilaaliyo, qof walba dee meesha uu garab taagnaado. Adigu howlahaas ahayd inaad saasuu tegey janabku. Muhiimadda ugu qodobka ugu weyn u biyo dhaca saasay ahayd. Waa la fiican yahay kolley Meelo badan baad ka hadasheen. Qof walba hal Soomaalida wax ku maamada candho geel, nin walba wuxuu gashadu ka maala. Kulley deegaanka ama qof xil hayo ama shacab ha ahaado ama dal ha jooga ama dabad ha jooga ama siyaasi ha ahaado ama federaalka ha ku jiro ama maamulka waqooyi bari ha ka tirsanaado ama maamulka SSC Khaatumo lasoo maray kumeelgaadhka ha ka soo shaqeeyo. Qof walba taariikhda qoraysa, qof walbana wuxuu gashaday uun baa laga taariikhda iyo bogga ugu jira. Dad badan oo xilal hayo way jiraan oo weliba baarlamaanka federaalka inuu joogo aan muuqan, deegaankan aan maalin imaan, waxna aan ku darsan kana hadlin. Intaa halgan ku socday kumeel gaadhka lasoo mariyey la dhiig baxayena xilligaa fadhiyaan maalin ka hadlin, shar iyo khayr toor aan ku darsan. Marka horena meela dad kulley markaa hore dadka meesha jooga dee meel kalaa laga diray oo maamulka Puntland bay ka tageen, laakiinse ragna dee warkoodii wuu cadaysteen oo maamulkoodii bay dhinac istaageen. Dadna sidii bay nagaga maqan yihiin. Marka kuwaa maqan saasay ku maqnaanayaan. Dad kale oo danaha reer waqooyi bari ka shaqeeya unbaa oo ku munaasib oo aqoon iyo kartiba leh baa meesha la geyn doonaa. Waa marka xulashadeeda iyo xilligeeda la gaadho. Marka haddaan taa federaalka taa kaga gudbo, nin yahow, anigu dalkan jooga mar horena waa nin sheegay, beesha dowlad baa ka jirta. Dadka qof qol ka qaylinayo, qof TikTok ka qaylinayo waxaa kaga bedeli karo. Dadkana caynal yaqiin bay u arkeen dhibaatada iyo wixii lasoo maray. Ka yar iyo ka weyn qofkii meesha joogay deegaanka reer waqooyi bari ee dispute la geliyay dhowr iyo soddonka sane ee maamuladaas ay u heshiiyeen waa ogyahay. Marka Soomaalida waxaa ku mahmaadaa, nin baa wuxuu yidhi awr barigii gumaystihii waxaa la yidhi awrkii awr isagoo wataa la raafa. Marka gumaystihiiba wuxuu raray awrkii iyo ninkiiba waa isku qafaaleen. Kabacdii awrkiiba waxaa la saaray rar uusan qaadi karin oo aada u culus. Xooluhuna marka culayska la saaro dee sida dadka biniaadanka ma hadli karaano, dee ma caban karaan, laakiinse ilmaa ka timaada way ooyaan. Kabacdi ninkiiba waxaa lagu yidhi, war awrkaaga kaxee oo hoggaanka qabo. Awrkana Guduud baa la dhihi jiray. Markaas wuxuu arkay awrkii oo culayskii la ooyeeyo, ilmadu ka da'ayso. Markaas wuxuu yidhi, Guduudow, in la jabay oo gaalo gacanta loo gelay moogta. Marka dadkii dee wixii lasoo maray og, ninka maanta qaylinaya waa nin wixii hore u doonaya. Ninkan wixii hore doonayna waa nin maamulkiisa iyo qadiyadiisa taageersan oo dhinac taagan. Maanta maamulkeenuna waa iska curdun, xilli adag abaara lagu jira. Dowladnimadu ma aha qof ama shaqsi la doortay, waa shacabka in la isdhinac taago oo dowladdu dee waa bilow, 5 sanaa la doortay. Qofka macal mucaaradka waxaa la mucaaradaa qof markuu ama 3 sano ama muddadu u dhowdhowdahay, laakiinse maalinta la doorto haddaa is tiraad mucaarad, adigaaba ku daalaya. Dadkana waa isnacasaan, bulshaduna waa iska hor imanaysa. Laakiinse mucaaradnimadu xilli bay leedahay. Marka dowladda u shaqayso, waxna saxdo, waxna khalad, wixii khaldan waad sheegi kartaa. Mucaaradkuna maaha mucaarad wax dhisaya wax duminaya, waa mid wax dhisaya. Dadka dhismihii iyo waxaa iskaga khaldan mucaaradka wax dhisayay, mucaaradka wax duminayay. Sidayna Soomaalida wax ku mahmaadaa, talana waa tala nasteex, talana waa tala xaasid. Tala waa tala xaasidoo waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo, haddaad telisidoo la jabo, haddaad telisid oo la diido in la jabo ma jecesha. Macnihii waa haddii taydaa la qaadan waayo hala jabo. Talana waa tala nasteexo, waa qof kula taliyey ama bulsho caam ahaan ha ula taliyo ama qof shakhsi ha la taliye, waa qof jecel horumarkaaga.
Iyo mar walba haddii taada la qaatay, haddaan la qaadanba, in la guuleysto jecel. Marka dadka Soomaalida maanta waxay isaga badan tala xaasid. Dalkeena insha Allah dowladdu waa shaqaynaysaa, horumar badanna waanu aragnaa, horumar badanna waa sugnaa insha Allah. Roomana maalin laguma wada dhisin. Markaan maan weyni soo celiyey, kulligeenna raaciyeen baynu nahay. Qof walba waxbaa la raaciyey. Waa kullukum raaci wa kullukum mas'uulun baa layidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof walbana wixii la raaciyey waa la weydiinaya, Ilahina waa kala xisaabtamaya. Kuwa xilka hayana culays baa saaran iyo mas'uuliyadda inagu dareemayn iyo culays baa saaran, waana lagala xisaabtamaya. Xag Ilahina waa lagala xisaabtamaya, xag bilaadanna waa lagala xisaabtamaya. Dee tafaha la haysta intaa waa la qaylinaya. Marka ilmahan waxaa leeyahay, mas'uuliyadduna ama caruurtaada ha ahaato, ama qoyskaaga ha ahaato, ama dowladda ha ahaato, ama shacab ha ahaato, waa laga wax lagu degdega ma. Dadku maanta xilka u barooranaya, xilku wax sahlan maaha. Kuwa hayaan culays buu ku hayaa. Waxaan leenahay Allah fududeeyo, ha ku garab galo. Dadkan qaylinayana Soomaalida mucaaradnimada khalad bay ka fahantay, iyo kuwa badan reer Waqooyi Bari oo aan garanayn si wax loo mucaarado oo caytamayo oo waxay doonaan ku hadlayo waad arkaysaa. Kuwan wixii loo caqliga celin karay, wax loo sheegi karay ha loo sheego, wixii kalena dee meelaha ha dardaro. Marka waynu soo celiyay insha Allah, khayr baan rajeynaya.
Thank you, Nader Sharaf ee karaamo garaad, waad ku mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. War dhammaan waan islaamay, soo dhawaadeen madereela qaali Cawilow salaan sarkuisa, waa mahadsantay, merci, welcome. Iyo dhammaantiin inta hoos joogtay malay, inta kor joogto, qof walba qaamkiisan ku salaamaya. Ayay waqti ma haysaa? Ayay dad waqti haysid, welcome, kusoo dhawow meega. Haddii kale xidigahan u dhiibayaa. Ayay waqti ma hayso. Hal kelmad, laba kelmad baan dhahayaa. Waad maqlaysin horumarkeena, alxamdulilah, guul waa run. Inaad horta waan ka xumaynogeeyo qalbada qalbiga wax inaga jabina maanta ma jeclin, wallahi been inima sheegayey, oo anigu ugu horeeyo oo hableena ku xigaan kadaalika halkan igala saaray nimadeenaba iyo inta hoos joogtaba. Waan jecelnahay horumarkeena, mar walba ka hadalno, laakiin dadkan qalbada jabinaya dadkeena ee horumarkeena diidan ee naga soo horjeeda ee raba.